موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dulmiga buurabuuraystay ee taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo u dhashay Mayland oo loo yaqaano Taliye Shub. Dulmigii labaad uu sameeyey ayaan ka hadli doonnaa. Walaa talbisuu xaqan bilbaadili, xaqana baadil ha ku bedelina, Ilaahay qur-aankiisaasuu ku leeyahay. Mahad Cabdiraxmaan waxa uu galaaftay qoys dhan oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka tirsanaa, qaranka u shaqaynayey oo Mayland u dhashay ayuu gebagabeeyey. Arrintaasoo warbaahinta aanay in badan soo bandhigin. Ayaan dhoweyd ayay ahayd markaan ka hadlaynay dulmiga Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub, markii Baydhabo xasuuqii iyo afduubkii Mukhtaar Robow laga yimaado tii uu dhigay. Waxaan ka hadlaynay ayaan dhoweyd gabar la yidhaahdo Suweydo Maxamed, oo naanaysteedu Suweydo ay tahay, magaca rasmigana ay tahay Faadumo Maxamed Aadan Hiilaal, oo ciidamada asluubta ka tirsan, in sawirka madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa kuu saaran ama aad gacanta ku qabatay daraaddeed loo xiray. Laakiin sheekada waa ay ka guda ballaadhnayd. Dabagallada aanu samaynay waxaanu ku ogaanay in qoyska Faadumo Maxamed Aadan Hiilaal, aabbaheed iyo hooyadeed dhammaantood ay ahaayeen ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed qaranka u shaqaynaya, isla markaana sababta daciifka ah Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa gabadhaadu sawirkiisa ay gacanta ku qabatay, adigana macnihii Facebook uu kuu saaran yahay daraaddeed shaqadii qaranka ay u hayeen bilaa xuquuq looga ruqseeyey, guryahoodii loola wareegay, isla markaana loo gebagabeeyey oo xabsi loo dhigay. Cadaaladdu siday u shaqaysaa Soomaaliya? Dadka sidaa loo gelayo waa dad qaranka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey oo ku abtirsada Qowmiyadda Mayland. Ninka sidaa yeelaya waa nin qarannimadii Soomaaliya xambaarsan, isla markaana u dhashay qowmiyadda Mayland waay. Waana nasiib darro, waa ayaan darro, waa wax macnihii laga xishoodo. Labada siyaabood uu ku weerarayana Mahad waxaa weeye: qodobka koowaad, qabiil daraaddiisii; qodobka labaadna, nacayb hogaamiyaha Mayland, Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, uu u qabo, isla markaana uu ku raalligaraynayo keligii taliyaha Mareexaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka Villa Soomaaliya fadhiyo ee Baydhabo gumaaday. Sheekadan haddaan idinkaga dhacno, walaalayaal, waad la yaabaysaan macnihii sababta qoyskan ciidamada asluubta ka tirsanaa loo gebagabeeyey. Haddii sharaxaad aan ka dhiibno, gabadha loo yaqaano Suweyde Maxamed oo darajadeedu ay ahayd saddex xarig leh, oo Jenaraal Mahad xarig uu ka qaaday markuu yimaaday kadib, laba xarigle ah, isbatoore aan dhammaystirnayn oo qaranka u shaqaynaysa ah, nin baa shukaansaday oo hooyadiisu Mareexaan tahay, aabbihiisna Abgaal yahay, oo lagu magacaabo ninkaasi Saacid, kana tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed, oo ay soo korsadeen reer abtiyaashiisii Mareexaan ay soo korsadeen. Markii Mahad taliyaha asluubta laga dhigayna loo keenay dadka u tiftifa ama u jaajuusa Mahad ciidamada gudahooda ah, isla markaana darajadiisii loogu ballan qaaday laba xidig in lagu siinaayo jaajuusnimada. Gabadhaasi Suweyda la leeyahay oo carmal ah ama garoob ah, hal gabadh haysata, 6 bilood macnihii cunugteedu ay la eg tahay, waxaa shukaansaday Saacid oo Mareexaan soo korsaday, ciidamada asluubta ka tirsan, aabbihiisana Abgaal yahay. Gabadhii way diiday ninkii. Waxay ku tiri: "Niyow, askari ma raba inaan guursado hadda, macnihii carmal baan ahay, nin shacabaan kala tagnay, shacab keliyaan guursanayaa, iga tag," bay tiri. Ninkii askariga ahaa ee asluubta ka tirsanaa gabadhan shukaansaday ee hooyadiisu Mareexaanka ahayd, Mareexaannimada daraaddeed Mahad loogu keenay, Saacid lagu magacaabo. Gabadhan Suweyda muuqaalada haddee waa taqaanaan, gabdhahan hadda soo baxay TikTok bay macnihii isaga duubaan daqiiqad 30 senti ee 30 sikin iyo waxyaabo lamid ah. Muuqaal hees iyadu ay leedahay TikTokga macnihii ay soo saaratay oo iska caadiya ayuu soo qaatay. Heesaan hadda soo baxay oo dhallinyarada ay xiisaynaysa ah. Heestii wuxuu Saacid uu dul saaray sawirkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu dul saaray. Muuqaalkan ayaa ka muuqanaya. TikTok buu ka soo qaatay, sawirkii Farmaajuu saaray, Facebookuu sii saaray. Markaas kadib ayuu u geeyey Genaraal Mahad. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhan waana askariyad, waa kaa habeen iyo maalin madaxweynaha ayay sidaas u caynaysaa." Mahad hal cajaladaa la geliyey, cajaladii si toosay ugu shaqaysay. Gabadhii waa loo yeeray iyada iyo hooyadeed. Hooyadeedna waa askariyad oo asluubta ah, rugcaddaa ah, qaranka u shaqaynayay oo ciidanka xaalad walba uu maraayey meel walba la soo mari jiray. Waxaa lagu magacaabaa Barwaaqo Maxamed Taakow ayaa lagu magacaabaa. Darajadeedu waa isbatoore saddex xarigle waay. Aabbaheedna waa isla isbatoore saddex xarigle asluubta ka tirsan, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Aadan Hiilaal ayaa lahaa. Gabadhana waa Faadumo Maxamed Aadan Hiilaal. Waa saddex macnihii qofood isdhalay ama lamaano noqday qaar, macnihii nin iyo naag oo famil dhan oo asluubta u shaqaynaya ciidanka qaranka ah waay. Waxaa loo yeeray baabuur intuu u soo diray Taliye Shub. Macnihii isagu wuxuu degan yahay xarunta dhexe Ee xabsiga dhexe ayuu degan yahay, isla meeshaa xafiiskiisu ku yaal, isla meeshaana uu gurigiis ku yaalla. Ciidankanna waxay deganaayeen ama saraakiishan hoose ex control xerada asluubtay deganaayeen ay ka howlgalayeen. Baabuur u soo diray gabadhii iyo hooyadeed, waa la soo kaxeeyey. Wuxuu ku yidhi, gabar yahay, adiga maxaa Al-Shabaab u taageertaa? Hadalka meesha laga bilaabayo bal u fiirso. Weedhii Baydhabo uu ka yidhi bay u eg tahay markii dadka uu gebagabaynayay. Markii gabadhii ay hadli maagtay, Jenaraal Mahad wuu afgoostay, gabadhii inay hadashaa loo diiday. Hooyadeed baa ku tiri, macnihii taliyow, gabadhan waxaa shaqo kuma leh, TikTokgana qofka macnihii intuu hees iska soo duubo, nin iyo naagba way ku wada jiraan, iyadoo labisanna macnihii ma soo dhigin, waxaan waa been. Waxa weeye qof gabadhan ay diiday baa qaaday sawirkeedii ee sawirkii Farmaajo dul saaray, Facebookuu sii dul saaray, markaasuu kuu keenay oo wuxuu ku leeyahay gabadhan Farmaajoay caynaysaa. Marka sidaasi daraaddeed macnihii gabadhan habartiyaa lagu soo jeestay, waxaa lagu yidhi adigaaba u dirayba, adiga ayaaba u diray oo madaxweynaha soo cay yidhi. Waa taliyihii asluubta federaalka Soomaaliyeed waaye, Taliye Shub waaye. Fiiriya, habartiyaa lagu soo jeestay, waxaa lagu yidhi gabadhaadaba adigaa u dira cay, adiga nafsadaada macnihii Facebookkaaga waxaad saaratay oo kuu saaran Mukhtaar Robow sawirkiisi. Hadda Mukhtaar Robow sawirkiisi ma dembi baa? Dadka o dhan baa saartee. May gabadhii waxaa la yidhi iyadoo cunugeeda xambaarsan 6 bilood ah, macnihii xabsi baa tahay. Daraq hooyadoodoo meesha fadhida, intee la fadhiyaa? Guriga Taliye Shub ayaa la fadhiyaa, xabsiga dhexe ku yaal. Hooyadeed intay taagan tahay waa askar. Gabadhii waxaa la yidhi xarig baa tahay, waa la afgoostay. Gabadha la xiray waan idin tusayaa. Dalaq gabadhii haddii la xiray maxay wadataa? Cunug bay wadataa, gabadh 6 bilood jirta, caana looma haayo, naaska hooyadeeda keliya jaqaysaa. Naxariis darada bal fiiri, naxariis daro bal fiiri meeshaan. Garaamkii dadka maxaabiista loo soo kariyo ayay cunaysay. Goormee la xiray? Jimcihii hadda lasoo dhaafay. Maanta waa Sabti, taariikhdu waa imisa? Jimcihii hadda lasoo dhaafay jimcihiisaa la xiray gabadha. Hooyadiina waxaa weeye way soo baxday. Hooyadu waxay wadatay laba carruur ah oo yar yar ah ayay iyaduna wadatay. Gabadhan cunuga waa lala xiray oo askariyadda ah, 6 bilooduu jiraa cunugteeda ay jirtaa. 2 maalmood iyo 2 habeen markii ay xabsiga ku jirto waxaa laga daba keenay aabbaheed Isbatoore Maxamed Aadan Hiilaal iyo isbatoore hooyadeed Barwaaqo Maxamed Taakow oo la wadaa loo keenay, xabsiga loogu keenay. Xarig baatiin baa la idinkuna. Haa, sababta lagu xiraayo hooyadeeda iyo aabbaheeda waa maxay? Sabab kale ma jirto, laba sabab waaye. Qabiil baa lagu bursanaya sidaan u malaynayo, iyo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa sawirkiis ku saaran, iyo qodobka saddexaad oo ah gabar yahay waxaa diiday inuu ku shukaansado nin hooyadiisa Mareexaan ah oo aniga xafiiskayga ka shaqeeya, oo naagtu sow khiyaar ma leh, maxnay sow ninka ma diidi kardho. Waaye Mahad yaa la shaqeeya? Waxaa la shaqeeya dad qaraabadiis hoose ah ayuu ciidanka badi keensaday. Ma aan xataa qabiilka yaa qaraabada hoose ilma adeerta yihiin iyo Mareexaan. Baydhabana waad ogtihiin, iyo macnihii Mahad iyo Mareexaan ayaa priority-ga koobaad leh. Sidaa markay tahay, Arbacadii markii 2 beri ay xidhan tahay gabadha, hooyadeed aabbeed loo keenay Arbacadii, 5 maalmood markay u tahay Arbacadii hadda lasoo dhaafay ayaa la soo daayay.
Weliba intay meesha ku jireen taleefanada laga qaaday, waa loo hanjabay. Waxaa lagu yidhi iyagoo ku jira xabsiga ayay weliba wariyaasha la sii xiriiraan. Annagana aqoon gooniya uma lihin hadda ogow qoyska haddaan wariyaasha nahay, warka meelahan ka helnaa. Taleefanada laga qaaday, waana loo hanjabay oo waxaa lagu yidhi adinka ma arkaysa macnihii ciidanka kama sii mid ahaan doontaan, bannaankana Shabaab baa idinku raadsan doona oo ciidankii asluubta qaranka u shaqaynayana waad ahaydeen. Shabaabna haddee askariga wuu raadsanaya, wuu dilaya hadduu shacab yahay. Arbacadii waa loo yimaaday, habarta waa sakaraad, way xanuunsan tahay, baabuur baa la soo saaray xerada, macnihi xafiiska macnihi hala keenaa la yidhi. Baabuurka ma degi kadhaa la yidhi, hooyada yeelkadeed ha soo gurguurataa la yidhi. Uu yidhi ha soo gurguurato hadday rabto, ha dhimato, waxba igama gelin. Weliba xataa lamana kulmin ee haddana saraakiilu usoo diray, warqadaa loo akhriyey. Waxaa lagu yidhi haddaad mar dambe xerada meel u dhow laydinku arko, xero ciidan iska jira, laga bilaabo saacaddan ruqsaa tihiin, wax xuquuqo aad leedihiin ma leh, bishii lasoo dhaafayna mushaarkiina waa qaadateen. Inta aas saraakiila isku dayday inay gasho arrinta, waxay ku dhaheen jenaraallo, saraakiil nooc walba leh, kornaylo, taliye, macnihii gabadhan haddii xataa ay qalad gasho, tusaale ahaan askariga nidaam loo maruu leeyahay, xeer baa lagu qaadi karaa, laakiin hooyadeed iyo aabbaheed inaad u gebagabaysid sidaan, macnihii arrintan annaga ka saraakiil ahaan inaan xallinaan rabnaa. Sidaasaa lagu yidhi taliya Mahad. Wuu diiday, wuxuu yidhi arrintan way idinka weyn tahay, ma la xallinaayo, dadkan waa in meeshan laga ruqseeyaa, laga buriyaa. Waa argagixisay taageereen, Mukhtaar Robow bay taageereen, macnihii off waay. Kaaga sii daran, markii ruksada la soo siiyey waxay degganaayeen xerada asluubta ayay degganaayeen. Asluubta markii hore bannaankeeda kaaman baa ku yaallay, kaamamka qaxooti baa degganaa. Ciidamada asluubtana meelahaasi ayay guryo ka dhisteen qaarkood. Subayda iyo Barwaaqo Maxamed Taakow iyo Maxamed Aadan Hilaal, qoyskan dadkii kaamamkaas degganaa bay ahaayeen. Waa mar aan sii dhoweyn oo macnihii gaaljecelka iyo ay isku dagaali jireen ciidamada asluubta oo kale oo dhulkaasi laga kicinayay dadka macnihii meesha degan. Markii laga kiciyey dhulkii asluubta shacabka, dadkii ciidankaa meeshay ku hareen oo guryaha ku lahaa. Markii dambe bannaankaa looga soo hanjabay oo waxaa la yidhi hadday asluubi meesha naga kicisay, bambaanooyin baan habeenkii ku weerari doonaa, iyaguna deganaan maayaan. Markaasaa waxaa ciidankii meesha deganaa go'aan lagu gaaray in gudaha loo soo dejiyey xerada. Dadkii ku lahaa boosaska bannaanka oo askarta ka tirsanaa iyo saraakiisha asluubta, waxaa la yidhi xerada gudaheeda ayaa boosas la idinka siinaya, dhista oo dhismihiina kusoo wareejista. Xerada gudaheedaa boosas laga siiyey, xeradiibaa ma arkaysa macnihii qof walba uu ka dhistay. Subayde Maxamed Hilaal macnihii jiingadeeday ka taagatay xerada asluubta, maadaama sarkaalad hoose ay ahayd la siiyey boos. Hooyadeedna maadaama sarkaal hoose ay ahayd, Barwaaqe Maxamed Taakow, waxaa la siiyey boos, way dhisatay, welibana dukaan ay kasii dhex furatay, qarankana way u shaqaynaysay. Aabbaheed oday Maxamed Hilaal oo isaguna saddex xarigle sarkaal ah, isaguna boos baa laga siiyey oo maadaama uu asluubta ahaa isagana jiingad buu ka dhistay. Oday Hilaal xaas kaluu lahaa iyo carruur. Barwaaqo ee Suweyde hooyadeed mar horay kala tageen. Suweyde hooyadeedna nin kaley carruur u dhashay, carruur yaryar bay haysataa, gabadheeduna gabar bay haysataa oo 6 bilood jirta. Marka hooyaduna waxay wadataa ilmo yaryar, gabadhana waxay wadataa macnihii cunug 6 bilood ah, odaygana wuxuu wataa ma arkaysa xaas iyo carruur yaryar. Saasay u deganaayeen. Dukaankii ugu yaallay Barwaaqo xerada asluubta waa lala wareegay. Boosaskoodii macnihii ay dhisteen oo dawliyanna ay ka mid ahaayeen waa lala wareegay. Hadda xaggay ku nool yihiin? Odaygii markii sidaa lagu sameeyey isagoo qabarmooga sonkoraa ku dhacday. Weliba saraakiisha markii ay dhexgelaysa waxay ku dhaheen war heedhe, Barwaaqo waxay ka mid ahayd dadkii soo dhoweeyey Ciidamada asluubta markii Baydhabo ah ka keentay iyagoo rifrif qaba oo macnihii aan kala baran meesha oo culays uu jiro oo gacanta ku haayay waaye, maamo soo shaqaysay waaye. Oday Maxamed Taakow waa nin qaranka u soo shaqeeyey. Taliyow, haddii xataa gabadha qalad uu jiro, war macnihii waa la canaanan karaa haddii qalad xataa uu jiro, ee laakiin war qoyskan ha gebagabaynin, ha la xalliyo, waa uu diiday. Dulmi Ilaahay raalli kama ahan, dulmi cadiim ah waaye kaasi. Markaasaa guryahooda inta laga qaaday odaygii cisbitaal la yidhahdo Dameeri, sokor intay ku kacday, oo ku yaalla iskool bulisiya agteeda, meesha dadka lagu toogan jiray ama lagu toogto, ayaa xalay 4 saac oo habeennimo laga soo saaray. Aabbaheed Maxamed Hilaal sokoraa ku kacday, tabcaan waa sakaraad waay, because sabab la'aan baa lagu galay. Qoyskii waa la gebagabeeyey, gabadhii meel ay degta male, carruurtay haysatay, cunugeedii waa carmal, waa garoob, garoobkii Nebi Maxamed uu yidhi garoob ha loo kaalmeeyo. Hooyadii carruuray wadataa, gurigeedi waa laga soo gebagabeeyey, xarumo dowladood kama ag dhowaan kartaan baa la yidhi. Bannaan cidla ah ayay ku gaajaysan yihiin, ay ku rafaadsan yihiin. Maanta gurmad iyo hiil bay u baahan yihiin. Cid kaaga sii daran, maadaama askartii qarankana ay ahaayeen, Al-Shabaabna way raadsanaysaa, ila nimankan dowlad bay u shaqaynayeen, qoys dhan oo dowlad u shaqaynayo waay, nafsadoodaa halis ku jirta. Isagana wuxuu ku goodiyey, wuxuu yidhi bannaankana Shabaabaa idinku raadsanaysa, asluubtana waan idinka ruqsaynayaa, yaa hadhowdii Shabaabaa bannaanka idinku dili doontaba. Thank you Mahad, saasuu yidhi. Gabadhii shalay iyadoo aabbaheed cisbitaal Xamarweyne macnihii dawo macnihii ay uga soo gadayso, bastooladlayaalaa daba kacay, ilaan askariyad waay asluubta ka tirsan. Saddex bajaajay isku beddeshay. Goormee? Saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa inaan fiirino bal gabadha horta macnihii nuuceeda tan ay tahay inaan aragno iyo waxa lagu galay. Gabadha askariyadda waa tan, waxaa la yidhaahdaa Faadumo Maxamed Aadan Hiilaal. Waxay ahayd saddex xarigle oo qaranka siday ugu shaqaynaysay darajadaas ay qaadatay shaqo wanaaggeeda. Taliya Mahad intuusan imaaninna waxay ka shaqayn jirtay xafiiska taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Genaraal Goobe. Waxay joogtay xafiiska soo dhoweynta ee taliyaha asluubta ayay fadhiday. Markii Genaraal Mahad uu yimaaday way ka soo carartay, li'annahu dad qaraabadiisuu watay, dhaqankii Baydhabo uu ku sameeyeyna waa la ogaa. Nafteeday u baqday, waxay ka cabsatay in la mishimo ama waxaysan geysan xafiiskan iyadaa geysatay in la yidhaahdo. Sidii bay ciidannimada caadiga ugu adeegaysay. In ay hadashana waa loo diiday. Adeerow, taliyow, marna adeerow fiiriya, ilaan adeerkeed waay, Raxweyn waay. Adeerow, marna waa nin Soomaaliyeed, marna waa taliyihii qaranka mayga iyo maxaaga. Adeerow, war waxa laguu sheegaayo waa been, aniga ma arkayse macnihii weligay waxaas ma gelin, adeerow na. Ileen qofka waxaa lagu haystaa maxaa Saacid u shukaansan weyse, Saacid muxuu macnihii ah intuu ku guursada macnihii uu kuu fuuli waayey ninkaasi hooyadiisa Mareexaanka tahay oo Mareexaanka soo korsaday waaya. Subaydo waan aragnay. Waxaan rabnaa guryaha laga jajabiyey. Gurigan waa guriga hooyadood, waa guriga asluubta ay ku lahayd Barwaaqo Maxamed Taakow, iyadii carruurteeda oo qaranka ay ugu adeegaysay Ex Control, xerada asluubta ku taal. Waa lagala wareegay. Waa gurigooda xalaasha ay ku dhisteen, qaranka Soomaaliyeedna macnihii booskaas uu siiyey waayo. Marka dowladnimadu maxay tahay? Sidee loo shaqeeyaa haddii sidaan ay tahay? Kanna waa gurigii aabbahood Isbatoore Maxamed Aadan Hiilaal oo hadda sokorta ay ku dhacday oo loo gebagabeeyey dulmiga intaasi la eg. Waxa gabadha lagu qabsaday baan rabnaa, annaga la yiri ma rabno. Gabadha waxaa lagu qabsaday marmarsiyo waaye, fiidiyow TikTok. Gabdhahoo dhan baa TikTok soo gala. Fiidiyow TikTok ay macnihii hees soo saaratay ayuunbaa ninkan shukaansaday. Markii ay diiday oo aabbihiis abgaalka ah, Hooyadiisana Mareexaanka tahay, Mareexaanka soo korsaday, lagu magacaabo Saacid, oo hadda Mahad la jooga, la shaqaysta. Markii gabadha ay diiday, TikTokgeedu wuxuu ka soo qaatay fiidiyowgeeda heesta saaran yahay, heesaan hadda soo baxday ah. Wuxuu dul saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaasaa wuxuu ka dhigay gabadhan sidaan bay madaxweynaha Soomaaliya u caynaysaa. Oday Mahadna sidaasaa loo geeyey, sidii baa laga gaday. Brofaylada hooyadeed ah waxaa lagu arkay in Mukhtaar Robow uu saaran yahay. Mukhtaar Robow ma dembiila? Why? Marka waan fiirin doonaa muuqaalka TikTokga gabadhan askariyadda ah awal macnihii ay saaratay oo laga soo qaatay oo dembiga looga dhigay.
Khamriga u qurquri, roob ina kuu qora maxaa qiri? Ninka xanuunsan waxau yidhi aqligu wuxuu Cunsuri wuxuu wax ka cunaa dhowr guri.
Waan eegaynaa wax yar. Fiiri, heestan waa rap, laakiin muuqaalka waa la dul saari doonaa. Ninkan oo shukaansaday diiday aa dul saaraya.
Maxaa isaga dhigi banaadiri koyta inaad tahay ma inkiri, saas lee khamriga u qurquri, roob ina kuu qora maxaa qiri? Ninka xanuunsan waxau yidhi aqligu wuxuu muday hunguri, cunsuri wuxuu wax ka cunaa dhowr guri.
Waay, dowladnimadii waa taa.
Isaga dhigi banaadiri.
Waxaan rabnaa marka gabadhan TikTokgeeda waa kaa, haddaad arki kartaan TikTok waayo. Fiiriya, muuqaalku waa TikTok. TikTokgii iyadu ay lahayd, gabdhaha sida caadiga ay tahay wiilasha ay iska soo duubaan oo heesaha hadda socda ay soo saartaan. Yaa walaalayaal, TikTokgii ayaa laga soo qaatay muuqaalkeeda. Ha laga soo qaato, maxaa lagu sameeyey? Ninkan Saacid Mareexaan oo ma arkayse gabadhan shukaansaday ee diiday, sawirkan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu dul saaray. Markuu dul saaray kadib Facebookuu soo dhigay. Marka Facebook markuu soo dhigay kadib buu Taliye Shub u geeyey. Wuxuu ku yidhi: "Waatan gabadhan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha ayay caayaysaa 24 saac, hooyadeedna Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa u saaran profileka. Sidaasi daraaddeed argagixisay taageersan yihiin." Raxaweynay, su-aal baan idin weydiinay: Mukhtaar Robow ma argagixisa? Goormuu dembi noqday Mukhtaar Robow sawirkiisi? Maxaa loola jeedaa xumaan intaan leeg? Maxay tahay qarannimadu? Ma sidaanba qarannimadu? Ma Facebook iyo TikTok in ma arkayse dadkii qaranka u shaqaynayay lagu dulmiyo miyaa? Oo macnihii TikTok baa muuqaal soo dhigtay, sawir baa macnihii TikTok, Facebooka macnihii saartay. Ma dowladda macnihii dowladda la rabo Shabaab inay la dagaasho, dowladda la rabo dalka inay xorayso, dowladda la rabo inay cadaalad u keento ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhibaataysan, dowladda la rabo nidaam iyo kala dambayn inay keento. War xitaa haddii qofka dembi lagu qaadayo, askartu xeer bay leedahay. Maxaa lagu galay gabadhan? Sow jirkeeda iyada male? Ma ku guursanaya hadday tiri ninka hooyadiisa Mareexaanka tahay, macnihii ma si macnihii shaqada miyaa laga eryaaya? Ma dembi baa dusha laga saaraya? Maxaa aabbaheed lagu galay oo carruur marasa masaakiina haysta? Ilaan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Naftaada waxaad u qaaddo, nafta walaalkaa u qaad." Waxaan ula jeedaa macnihii adiga maanta haddii qabyaalad ay ku taabato oo Mahad macnihii gardarada aa ku taageeri maatid iyo Farmaajo. Aniga ma aaminsani macnihii Mahad baa hawshaan hadda macnihii sameeyey, Farmaajona uu ku dabay, laakiin Mahad Farmaajo macnihi magac kaga samaysanaya. Ogow, beritoole aday ku qabsan kartaa. Rasuulku wuxuu yidhi: "Wixii naftaada aad u qaadda, nafta walaalkaa u qaad." War qofkan sidee qarannimadii lagu shaqaynaa marka? Tuhun, qabyaalad, wahan haddii ciyaarta ay kusoo dhammaato. Ha haddaa la yaaban yahay oo ciidamadii anfariir ku dhacay, Ikraan baa maqan, Cabbaasiraaji baa la dilay, cadaalad male. Ma arkayse Mukhtaar Robow waa iska macnihi awal Hindaal madaxa laga toogtay awalay jireen. Hay marka dowladdii marka macnihii inay iska shakiso wax wax u shaqeeya inaan jirin bay imaanaysaa. War askariga hadduu dhibaato sameeyo xataa, soo maxkamad ma leh, soo xafiis ma leh, soo macnihii ganaax ma leh, soo wax lagu qaada ma leh. Gabadhan dembi maba gelinba. Nin baa shukaansaday oo asluubta ah oo Mareexaan hooyadiisu tahay, soo korsaday oo Mahad tiftif u ah, way diiday.
TikTokgaa laga qaatay. Meeshaan ma ka arki kartaan TikTok, walaalayaal? Fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaarinay, TikTokga fiiriya, TikTokgaa laga soo qaatay. Marka dowlad TikTok ku mashquulsan waxay la mid tahay culimadii Islaamka hadda ka hor markii Tataarka Islaamka uu gebagabaynayay oo Masar keliya ay hadhay oo Islaamkii oo dhan la soo laayay, buldaantooda eber laga dhigay, culimmadii meeshii la rabay inay fadwooto Tataarka in laga hortago, waxay macnihii isku haysteen culimmada muslimka ah injir maqaarkeeda waa lagu tukan karaa iyo laguma tukan karo. War adiga islaamkiyaaba macnihii tukashaa sheegaya, islaamkaabaa la tirtiri rabaa, adna waxaa leedahay injir maqaarkeeda ma lagu tukan karayo, waa lagu tukan karaa aad isku haysataa. Marka waxaan ula jeedaa macnihii dowladnimadiiba haddii TikTok qof qaranka u shaqaynayo, nin iyo naagba, macnihii ay inay baarto iyo Facebook ay ku soo ururdhay, hadda dowladdaasi macnihii ka fiirsashay u baahan tahay. Marka waxa taagan waa sidaa. Subayda waxaa lagu haystana waa intaa. Marka annagu xaqaan ka hadlaynaa. Hadda ka horna hooyadeed Taliya Mahad intuu soo kaxeeyey hadda ka hor ayuu maalmo iska xirtay. Ilaa iyo hadda wuxuu ku xiray iyo waxa lagu soo daay macnihii lama oga. Waa la waday hooyadeed oo askariyad ah, saddex xarigla ah, oo weliba qaranka usoo shaqaysay, Barwaaqo Maxamed Taakow, oo ciidamada markay tabaalaysnaayeen caawin jirtay, asluubta Soomaaliyeed magac ku leh. Xabsiyuu geeyey Taliye Shub, xabsi ayuu dhigay hooyadeed, haddana waa la soo daayay. Annagu arrinta markaan baarnay waxaa weeye Taliye Shub inuu qabyaalad nacayb daraaddeed familkaasi uu u riixayo, waa naloo sheegay qabiilkooda, laakiin aniga ilaahay hadda macnihii ma weydiinin, laakiin qabyaalad inay ku sal leedahay ayaan u malaynaa. Lambar 1. Lambar 2, Mukhtaar Robow nacayb loo qabo, Farmaajo lagu raalli garaynaayo, taageerayaasha Mukhtaar Robow yaan la arkin, ha la baabiyo in la leeyahay, kadibna Mukhtaar marka oondada loo gaabiyo in la dilo in la doonaayo. Arrintaasi waan ka dignay. Qodobka saddexaad, nin Mareexaan hooyadiisu tahay oo Saacid la yidhaahdo ayaa shukaansaday gabadha. Waa carmal, waa garoob, 6 bilood cunug haystay jirtaa, askari mar rabay dhahday. Ninkii wuxuu hadda ka hoos shaqeeyaa Taliye Shub, reer abtinimaa loogu keenay. Ha ma i diiday? Haa, haddaa i diiday oo aan ku fuuli waayey, waxaa weeye waad arki doontaa hooyada iyo aabbaha iyo adiga kulli iyo gurigiinni, waxaa weeye adaa galaafan doona haddaa i diiday. Marka waa gumaysi casri ah, waa dulmi casri ah waaye. Calanka buluugga ayaa laysku dulminayaa. Marka Suweyda dhibkaasaa ku dhacay gabadhaasi miskiinadda ah. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa, ani dulmi midkaan ka weyn ma garanayo. Ilaahay dulmiga wuu nahiyey, Ilaahay dulmiga isagaa iska reebay. Ha macnihii dulmi intaan ka weyn aan ku guursado maya. Mareexaan meherkaasay maraayaan. Marka dowladnimadii ay tafta ku marteen, gabadhaysan fuulin, waxaa weeye iyada iyo qoyskooda xuquuq ma leh, xataa waa la dilayaa. Marka dowladnimadu sidaan inay ka gadisnaataan u malaynayn annaga, sidaan inay ka duwan tahay ayaan u haystay, laakiin dowladnimadu cajiib bay leedahay hadday sidaan ay tahay. Marka walaalayaal, war lahaayaa xiise male. Barwaaqe Maxamed Taakow oo haysata carruur yar yar oo sabiya caawa bannaankay jiiftaa. Odaygii sokoraa ku dhacday, dawo looma hayo. Guryahooda waan idin tusay oo waa lagala wareegay. Guryahooda waan idin tusay oo waa lagala wareegay. Waa kan, mar kaleaan ku celinayaa, waa kan Barwaaqe Maxamed Taakow, booskeeda waa kan. Waa askariyad, wax xuquuq oo dhan waa loo diiday. Dukaan baa ugu dhex yaallay, asluubtii waa lagala wareegay, iyadaa iskale. Haye, Isbatoore Maxamed Aadan Hilaal waa lagala wareegay, carruurtiisi bannaanka, sonkor waxay cunaan caaw ma haystaan, bilaa xuquuq, waa la eriyey. Haye, dowladday intaas u shaqaynayeen. Gabadhii waa tan, iyadana 6 bilood cunug jiray wadataa. Bal cunugii iyadaa la isla xiray, xabsi dalaq. Haye, ma arkaysa macnihii xataa caano waa loo diiday cunuga, naaskay u dhigaysay. Markaasaa garaamka xabsiga, wixii dadka xabsiga ku jira garaamka la siiyo ay ku noolayd. Qiyaas bani aadamnimada noocaas.
Maxkamad ma la soo saari kara miya xataa haddii dembi lagu tuhmayo askariga? Seer jitada sow nidaam iyo kala dambayn male iyo dowladnimadii aaway? Dowladnimadii seer jitada lagu yiqiin aaway? Maxkamad lama soo marin, guryahooda waa la jajabiyey, xataa ma arkaysa macnihii si wanaagsan loolama dhaqmin. Ruqsaatiyiina la yidhi, warqadda xataa gacanta lagama saarin. Kulligii waxaa la yidhi oday iyo aabi, oday iyo gabadhiis iyo hooyada oo qaranka u shaqaynayo oo carruur wata sabi ah xabsi lagu wada goro, ka waran, wax dembiya aan geysan. Haddana markii dambe habartii oo sakaraad ah hadday rabtaa soo gurguro ha dhimatay, warqadda loo akhriyay, warqadda aan la siinin, bannaankana Shabaab uu ku ugaarsanayo oo macnihii qarannimo ku shaabadaysan inay askar qaran ahaayeen, oo gudihiina xarumo dowladeed meel u dhowna ma imaan kadhaan la yidhi, caawa meelay seexdaan aan lahayn, maanta u dambaysay baaskooladlayaal ay daba kaceen. Bal ka sheekee marka qarannimadu jawaab badan bay rabtaa.
Waxau yidhi aqligu wuxuu muday hunguri, cunsuri wuxuu wax ka cunaa dhowr guri.
TikToka noocaasi ayay macnihii hees ka soo saaratay. Ninkii shukaansaday ee Mareexaanka hooyadiisa ahayd sawirkeeduu, sawirkii Farmaajo ku dhejiyey, muuqaalkaas social mediau soo dhigay. Wuxuu yidhi gabadhan askariyadda madaxweyne ee caynaysaa. Sidaasaa lagu dulmiyey qoyskaas.
Maxaa isaga dhiga banaadiri koyta inaad tahay ma inkiri, saas lee khamriga u qurquri, roob ina kuu qoro maxaa qiri. Ninka xanuunsan waxau yidhi aqligu wuxuu muday hunguri, cunsuri wuxuu wax ka cunaa dhowr guri.
Haye.
Maxaa isaga dhiga banaadiri koyta inaad tahay ma inkiri, saas lee khamriga u qurquri, roob ina kuu qoro maxaa qiri. Ninka xanuunsan waxau yidhi aqligu wuxuu muday hunguri, cunsuri wuxuu wax ka cunaa dhowr guri. Maxaa isaga dhiga banaadiri koyta inaad tahay ma inkiri, saas lee khamriga u qurquri, roob ina kuu qoro maxaa qiri. Ninka xanuunsan waxau yidhi aqligu wuxuu muday hunguri, cunsuri wuxuu wax ka cunaa dhowr guri. Maxaa isaga
Saasaa la isu dulminayaa marka.
Koyta inaad tahay ma inkiri.
Marka waxaanu leenahay walaa talbisuu xaqan bilbaadili, war xaqa baadil ha ku bedelina, Ilaahay ka cabsooda, ummadda ha la daayo. Ha qarannimada waa ceebayseen, intaan ka badan waa ceeb. Qarannimadu macnihii sharci bay lahayd, wadday lahayd, nidaam bay lahayd. Askartu haddii xataa dembi lagu tabaayo waddo loo maro iyo xafiisyaha u furnaan jiray. Laakiin sidaan TikTok in muuqaal laga soo qaato, sawirka Farmaajo lagu dhajiyo, sidaa taliyo dhan oo ciidan federaal loo geeyo, isagana qoys dhan u gebagabeeyo, nasiib darro waay, nasiib darro waay. Kaaga sii daran taliyihii haddana Raxaweyn waay. Gabadhan aab buu u yahay ama adeer buu ugu aadi karaa, ninkii badbaadin lahaa waay haddii 4.5-ka loo noqdo. Reerkana waxaa weeye waa Raxaweyn Mayland waay. Marka nacaybka iyo xumaanta intaasi la eg, walaalayaalow, anigu ma fahmi karo, laakiin waxaan leenahay cadaaladdu ha shaqayso, qoyskaasi shaqadooda ha lagu celiyo, qoyskaasi raalligarayn ha la siiyo haddii qarannimo ay jirto waay. Qoyskaasi uu aad baa loo dulmiyey, Ilaahay dulmiga raalli kama ahan. Haddii dowladda federaalka Soomaaliyeed muuqaalkeenna ay fiirsanayso, qoyskaasi macnihii dulmi cadiimaa lagu sameeyey, xabsi qaladaa la geliyey, sokor baa odaygii ku dhacday. Qoyskaasi shaqadooda ha loo celiyo. Qoyskaasi bannaanka la dhigay, Shabaabka ay ugaarsanayaan, qarankana u shaqaynayay oo macnihii wakhtigooda iyo naftooda u huray, macnihii ha lagu celiyo xarumahooda. Dabagallada ha laga daayo, nacaybka ha laga daayo, qarannimada yaan la ceebaynin. Warkaan macnihii mar dambe yuusan ka soo yeerin asluubta federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Sidaasaan ku baaqaynaa haddaynu nahay wariyayaashii Ilaahay ee xaqa mar walba ka hadlaayay, bahda warbaahinta ku bahowday ee koonfurta Soomaaliya loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Waa in dadkaasi bannaanka jiifa, marastaasi, masaakiintaasi bannaanka jooga, qaranka naftooda u huray, Shabaab ay raadsanayaan, waa in xarumahooda lagu celiyaa, waa in mushaarkoodii macnihii dib ay u helaan, waa in qarankooda siday ugu shaqaynayeen iyagoo sharfoon ay ugu shaqeeyaan. Dad ma xadgudbin, dad ma dulminin, intaasaa lagu qabsaday. Taasna qarannimadu way ka baxsan tahay. Xataa qabyaaladda, haddii qabyaalad qof aad u riixaysid, sidaan xoogaha waa laga duwi jiray. Intaasaanu leenahay waa dulmigii labaad ee taliya Mahad.
Haddii dowladnimo ay jirto, qoyskaasi macnihii dhibaataysan, aabbihii oo sakaraad ah, wixii lagu galay isagoonan ogeyn sokorta kusoo booday oo cisbitaalka Dameeri afartii macnihii xalay 4 saac habeenimo laga soo kaxeeyey. Dowladda waxaan u sheegaynaa qoyskaasi si degdeg ah loo xalliyo. Qayladooda yayna Facebook dambe imaanin. Haddaa buuq fara badan iyo ceeb fara badan idinku furan tahay. Waan idin salaamaya.
Gamoonkeed gabi ii gamoonkeedii goor horaa aheeta waa ka soo gudubteena. Gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya. Gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye. Gabow seefle gudbiyi garaafawi geedka saare iyo golmaala abjooye gaduud ii kow abro hone. Reer Garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow Abdilow Maxamed shiiqeey. Reer Goolow, reer Gaashaan Bishaar, reer Aaw gaala aamiin gaala gelida waaye. Gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo afrisooda goobroon goobla weyna waaye. Gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaye. Gaduud ashirmaadow caalin gasiireey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya. Geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta. Gabi ii gamuunkeeta goor horaayeta, gabi ii gamuunkeed, gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed. Gabow ma soo gadato, ada ma soo gadato, gantaa la gemaayo ma soo gadato. Gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed, gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay eeda. Gabi ii gamuunkeed goor, gabi ii gamuunkeedii goor horaay aheeta waa ka soo gudubteena. Gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya. Gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye. Gabow seefle gudbiyi garaafawi geedka saare iyo golmaala abjooye gaduud ii kow abro hone. Reer Garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow Abdilow Maxamed shiiqeey. Reer Goolow, reer Gaashaan Bishaar, reer Aaw gaala aamiin gaala gelida waaye. Gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo afrisooda goobroon goobla weyna waaye. Gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaye. Gaduud ashirmaadow caalin gasiireey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya. Geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta. Gabi ii gamuunkeeta goor horaayeta, gabi ii gamuunkeed, gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed. Gabow ma soo gadato, ada ma soo gadato, gantaa la gemaayo ma soo gadato. Gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed, gantaa la gemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor horaay goor horaay aheeta. Gabi ii gamuunkeeta goor horaayeta, gabi ii gamuunkeed, gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed. Gabow ma soo gadato, ada ma soo gadato, gantaa la gemaayo ma soo gadato. Gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed, gantaa la gemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.